Fahad Yaasiin maalintuu hadlaay, hadalkiisa waxaan u malaynayna nin iska hadlaahoo isagoo Al-Shabaaba, laakiin wuxuu raba iska sheega oo qolo laga guulaysto iska carartay. Maal yacni maa la yidhaha, maalu yacni iyadoona soo daahin wuxuu sheegaa aragna. Hadda wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan wuu ku qaldamay ninku nabad sugiddu u dhiibay, waana Al-Shabaab 2016kii ku dhaawacmay dagaal oo dowladda la galay asoo Al-Shabaaba, Qoryooley xabsi gurina ahaa jira uu yidhi. Mogta hadalkiis waa dhegaysateen. Iyadoona sheekadii soo daahin, Hotel Xayaada la weeraray. Ciddii weerartay ilaa hadda lama yaqaan, waa la daybo markii cara la burburiyey. Su-aasha dadka Soomaaliyeed ka qarsan waxay tahay, murtudaa dadka lagu marsiyo jiray Hotel Xayaat qof murtuda maba joogin. Murtud waxaa la yidhaha waxa dowladda u shaqeeya ayagu u yaqaanin. Murtud ma jiro aan Al-Shabaab ahayno, laakiin ayagu askarta iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo dowlad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo murtud ahaan mogta, iyo odayaalaha xildhibaanaha doortay riddo iyo waxaas waxay dadka u sheegaan. Shabaabku waa dad waalan. Hoteelkii markaan baaritaan samaynay, haddaan nahay saxaafadda, waxaan soo waynay qof dowladda xataa salaamay. Odayaal dhaqameed Etoobiya ka yimid, kuwa Cabdiqaadir Ekey ka mid yahoo South Africa nooga tegey, dad magaalada Muqdisho deganaay, nabadoonna kafay soo doontay, kuwo meesha meher ku lahaayo isku baranaya, laba famila, qurbad joog. Dowladda wax ka socdaa hoteelka ma joogin. Sababta loo bartilmaamay waa lalayahay. Shabaabkii xataa hadda haddii lala xiriiro, ciddii dileen ma yaqaaniin. Waxaa lagu leeyahay hoteelkii haddii baaritaan kale la sameeyey, $2,000 oo canshuur u dhiibi jiray. Canshuur looma qarxin. $2,000 bil kasto akoonka xarakada lagu shubi jiray oo naftaada ku badbaadsa. Waddanka dowlad kama jirtee Soomaaliya o dhan ay ka jirtaa, ganacsiga iyo waxa dhan akoona lagu shubaa ayagoo maqan. Hoteelka 30 saaca lagu diriraya, hal Al-Shabaab waa la soo ama dhaawaca ama dhimashaha. Gudahay seexdeen waana tageen marka howlgalku soo gabagaboobaya. Waxaa intaas ka daran, hotel masaajidka madaxtooyada jimcadii laguma dukan. Waxaa la yidhi niman tuutaha koofiya guduudda ilaalada madaxtooyada wato guddoomiyaha iyo madaxweynaha markay khudbada dukanaan isdilaa. Waa ogtihiin, ajaanib mitiin idiima sheekaynaayo. Waxaa la yidhi guutada 77aad ilaalada madaxtooyada koofiya xastoo dhan ha la raro, AMISOM bes meeshaa loo reebo. Soomaaliya isqarxinahaa soo gasha suuqa oo askari ah, AMISOM bes. Masaajidka laguma dukan, waa la qafulay. Guddoomiye baarlamaanka AMISOM aa qaaday, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, amnigooda ajaanibaa la wareegta. Waxaa la yidhi askari Soomaaliya ka isqarxina ma naqaan, taliyaha xoogga ah xataa ma naqaan. Xog sirdoona lagu helay. Madaxdan waxaa ilaaliya moogta Ingiriis iyo Maraykan iyo Turki aa kor ka ilaaliyo. Soomaalida ma la aaminayo. Taliya nabad sugidda Al-Shabaab, masaajidkii madaxtooyada laguma dukan, madaxdiina baawar qafulan oo qaraxa sheegaysaa lagu xareeyey. Koofiye casti oo dhan madaxtooyada laga saaray, eeyaa la keenay oo diyaarad lagu keenay, Qatar laga kireeyey oo Faransiiska laga keenay eeyahaas. Madaxtooyadii oo dhan eeyaa lagu fasaxay, waa lasoo waayay qaraxii. Askartii eeya baara la dhahay. Fashaxaarka dhacay 2 bil gudahood, wixii Fahad noo sheegay waa taagan tahay. Shabaabkii hoteelka weerara ma hayno, kaamirooyinka waa la fujistay, murtid hoteelka lagu dilaa ma hayno, hoteelku lacagta xarakada waa dhiibe, masaajidka madaxtooyada laguma dukan. Talkii xaalad hubintalaanuu ku jiro. Ani mucaaradnimo kama hadlo hayaa, wax dhacood ogtihiina idiin sheego hayaa. In masaajidka lagu dukan waa ogtihiin, in ee Faransiis laga keenay lagu baaray madaxtooyada waa ogtihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ina oo ajaanib amnigooda la wareegta waa ogtihiin, koofiya guduudii ina filada laga saaray waa ogtihiin, Hotel Xayaat in la weeraray waa ogtihiin, dadkii weeraray in ilaa hadda lahayn oo la deey meelay ka baxeen la aqoon waa ogtihiin, kaamiradii hoteelka in la qaatay waa ogtihiin. Wax jiraa idiin sheega, anu mucaaradi muxaafad igama ahan, laakiin meeshaasaa marow haynaa. Madaxweynahayni cawada Soomaali waa lagu aamini waay, waa isqarxinaana layidhi. Amiso Burundiyow jiraa, ciidanka Burundiya ilaalihayo. Ra-iisul wasaare waxaa ilaaliyo haayo ciidamada Etoobiya ee AMISOM iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada. Hotel Xayaat dadkii lagu dilay shacab meelo kala duwan ka yimid oo meesha shaah iyo fadhi usoo doontay ahaayeen. Qof murtuda waa laga soo waayay, ciddii weerartayna waa la la'yahay. Xaalku marke warkii ninkii Fahad ahay uu noo sheegay waa iska cadyahay. Aduu haddii aa iska hadlaysid ama qabyaalad iska kaa hayso ama problem aa qabtid maskaxiyana, waa sheeko kale, laakiin wixii naloo sheegay waaba aragnaaba. Shaqada niman loo aqoona loo dhiibay waa aragnay. Madaxweynaha masaajidka ka cararay oo cawada martiya, filadii laguma hoyo karo, eeyaa joogo, Faransiiskaa baaroo haayo. Hoteelkii dadkii weeraray lama haayo, raqii ruux lama soo bandhigin iyo meesha ka baxeen iyo tiradooda.
Muggii hore madaxweynaha la doortaba waa la qasbay madaxweynaha, daduu faraqa u galay. Rooble iyo tiimkiisoo dowladdii dhacday oo hore ah waxay yidhaheen Mahadaa la keena. Ra'iisul wasaarihiina hadda in la ridaa la rabaa. Waxaa la yidhi Puntlandna Soomaaliya ka goday oo Etoobiyaan keensato, ra'iisul wasaaraha lagu qancinaa. Saas maahan marka Mahaduu rabaa inuu xilka ka qaado ra'iisul wasaaruhu. Golaha xukuumaddaa shaqa kula moogtaha amniga, nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka asluubta. Saddexdaas waxay hoos tagaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahoo kasii amar weyn, waxayna sii hoos tagaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu marka wuxuu rabaa xukuumad taya leh oo shaqadeeda ka adag, taliya nabad sugid uu keeno, wasiirka amniga hoos tago, lagu shaqay karo. Ayagoo ka hortagaya marka waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha Puntland laga keeno, ninkan waa la eryaa. Axmed Madoobena xeradiisuu soo xirtay, halkiis sano waa ku darsaday, xaalku ka shikiyey, baarkii lagu fiirina uu fiiriyey, Muqdishuu soo fiiriyey, madaxweynihii oo la sii sidoo arkay, filadii oon lagu dukanoo arkay, xayaadoo odayaal galdarro loo dilaahoo arkay. Halkiisii sanuu iskaga darsaday xeradiisii yareed oo marna dhihi jiray Xasan Sheikho Hawiyaha isoo weeraray, marna uu dhihi jiray Farmaajo Mareexaana isoo weeraray, oo xirtay. Ra'iisul wasaare waxay kuleeyihin Puntland lagu qancinaa, waa been, wax ka jirtaaba ma jirto. Waxaa la islaayuuna maad salaad xilka ka qaadin. Soo jeedinta xukuumadda iskale, madaxweynahana dikreetada uu leeyahay moogta. Xaalka Soomaaliya marka waa dhegay faray, Ilaahay hana ammaansado. Dadkii meel loo raaca ma lahan. Shaqo kasto niman aqoon haddii loo dhiibo waa iska sidaas. Ninka adduunka ugu aqoonta badan leh oo meel bannaanoo magaalo laga dhisaa, magaaladaas inta guriga noqonayso, inta jid, inta aaliboor, inta isbitaal, inta lacagoo gelayso, inta dhagaxa, inta shuba yaqaano, aqoon ku gaaro injineerka. Haddaad ciidan u dhiibto ma yaqaano, qoray maridi yaqaanba. Marka waxaa la rabaa akademi ciidan nin ah in shaqada loo dhiibo. Macnaheeda maana inaad shahaado sidatid. Haddii hadda maanta oo nin yahay injineerka ugu aqoonta badanna Soomaaliya, haddii la yidhaha taliyaha xooggaa lagaa dhiga, maba yaqaanba, xabad weligiis ma ridin, ciidan ma yaqaano, aliiska alle. Marka shaqo kastaa waxay leedahay academy military, academy police, academy sirdoon, waxaasoo dhana loo baahan yahay. Maane suuqa ka soo qabo, saaxiibtinimoogu dhib ma shaqayso, hadhow tanaa dhacayso, dhegay faraya. Marka madaxweynaha kolley waxaan ka sugaynaa inuu qaato go'aan aan looga baran oo ogaho waa cambaaraynaysiinoo waana yeelaad dhehaysiin, laakiin madaxweynuhu maalintuu tilaabo dadka ka ooysa qaado, shirka jaraayada ugu horreyso inta qabtaan taageera. Anugu waxaan taageeraa gacan bira kuwa edabta darana, nin edbi karo, nin shaqadiisa, qof walba shaqadiisa u dhiiba karo, nin walba meesha ku habboon gey karo. Ciddii shir jaraayad inta iska qabata qarandumisa inta ciidan qaato soo xiro, ninkaasaa anugu taageeraa. Laakiin yuu shir jaraayid qaban u dhiib, yuu ku mucaaradin u dhiib, qaraabaadtiin u dhiib, saaxiibaadtiin u dhiib, dadka hoteelada lagu laayo, waxaas anu ma taageero. Yaan layla imaan generaalka reer Hiiraan la yidhaah, waxaas ma taageeraani. Ilahay hadduu idankeeda leeyahay. Marka kolley Mahad shaqo fiican uu qabto, dadkii waa dhameeyey. Falcelintuna madaxweynehe u taallaa, ushu ninka dheeray dhufataa. Madaxweyne, adaa waxaa keenay nin dadku yaqaaniin oon ka gadmayn. Wuxuu halleeyana madaxweyne adaa waddanka ka ahayaa lagu leeyahay. Markuu xilligu madaxweynaha intaasaa dhimataa lagu leeyahay ama intaasoo qofaa barakacda. Shaqo walba ninka ku habboongay, ciddii afka kula soo gashana noo sheegniyow, nin rag iska dhig. Haddaad u hadlaysa, laakiin anuguna adigan ku cambaaraynayna. Waa idin salaamayaa, ishiina idiin macallina, ajaanib ma tihiin. Wax jiraan idiin sheego, anugu mucaarad ma ihi. Soo tabiyaha wararka xaqiiqda, ka wacyigeliyaha wararka beenta, runta u sheegaa ummadda Soomaaliyeed. Shaartiyo laagtii falowda ha iloobin. Baqayl ma liibaanaa la yidhi, baqaylnimada iska dhaaf. Wixii jiraan kuusoo gudbiyaa waa ogtay.